Hadal ka soo baxay dowladda Kenya lana soo marsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa waxaa mar kale lagu shaaciyey mamnuucista diyaaradaha ka yimaada dalka Soomaaliya iyo in ay hawadeeda ka xiran tahay dhammaan diyaaradaha ka yimaada Soomaaliya kuna soo wajahan Kenya. Qoraal diblomaasiyadeed oo ku taariikhaysnaa bishii lasoo dhaafay ee May 27-keeda waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ku wargelisay dhammaan xafiisyada diblomaasiyadeed, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah in loo fasaxay oo keliya duulimaadyada samafalka iyo kuwa caafimaadka ee dadka xanuunsan ama ku dhaawacan adeeg caafimaad lagu soo duulinayo Kenya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa kaloo lagu muujiyey in loo baahan yahay in lasoo gudbiyo liiska rakaabka iyo weliba shixnadaha xamuulka ee duulimaadyada samafalka ee kusoo jeeda Soomaaliya. Waxaa kaloo la tilmaamay in loo baahan yahay fasax ka hor inta aan la soo saarin caddaynta ay diyaaradaha uga soo duuli karaan dalka Kenya. Dhinaca kale, dowladda Kenya waxay sheegtay in ay qaar ka mid ah duulimaadyada howlaha samafalka ah in si qaldan loo adeegsado laguna dabaqayo arrimo siyaasadeed. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay ku goodisay haddii aan duulimaadyada samafalka loo adeegsan arrimaha aadannimada in ay suuragal tahay in ay dowladda Kenya ku dhawaaqi doonto xayiraad buuxda oo lagu soo rogo dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ka yimaada Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay sheegtay inay diyaar u yihiin in ay wadaxaajood ka galaan dib u cusboonaysiinta xafiisyadooda diblomaasiyadeed. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay Kenya ku xayirtay duulimaadyada Soomaaliya ayaa waxaa loo arkaa in uu salka ku hayo khilaafka siyaasadeed ee cakiran ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya horay u muujisay niyad wanaag ku aadan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.